قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Alqaacidatu thaniya alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Qaacidadan way ka muhiimsan tahay qaacidadii hore. Yaqiintu shaki kuma suusho. Macnuhu waa maxay? Waxa la hubo haddii uu ka daba yimaado hubanti la'aani, hubanti la'aantaasi waxba ka qaadi mayso. Mathalan, qof baynu hubnay inuu muslim ahaa, waxaynu ka shakinay inuu gaaloobay, ma waa gaal baynu odhanaynaa? Maya. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Yaqiinta waxaa suulisa yaqiin kale bes. Yaqiintu waxay ku suushaa un yaqiin, yani waa in maxay la hubaa 100%. Haddii aan la hubin warkaasi marka waxa weeye. Ayib, dadka qaarkood meelo badan ka galaa. Nin buu ka galay aada ii weydiin jiray dalaaqa, wuxuu ku leeyahy waxaan ka shakiyey inaan reerkii furay. Haada maxaa samaysay? Sidaasaan iro, sidaasaan sameeyo, caynka waa mushkilad ya. Markaasaad waad wacdiyeysaa, waa waaninaysaa, wuu kaa tegey. Ayaama yar kadib haddana waa kan, waan shakisanahay. Maxaan ka shakisanahay? Reerka inaan furan ka shakisanahay. Ayib, shakigaasi waa mushkilad wey. Dadka qaarkood buu salaada ka gala, qaar buu weysada ka gala. Yani maantoo dhan buu weysaysanayaa, muslimkii tukade, salaamo naqsade, weli isagu muxuu ku jiraa? Weysadii. Wuxuu isleeyahy armaada xubintii si fiican u maydhin, armaada maarata caynka qiraa'adii faatixadu ka gelaya. Maantoo dhan buu isleeyahy wala daalin daadkii maad hagaajin, markaasuu maantoo dhan ku noo noqonaya. Lama baahna waswaaska insha Allah. Qofku waa inuu shaydaanka iska naaraa, waxa uu hubo uu ku dhaqmo, waxa shakiga ana uu iska daayo. Haddii kale de xanuun buubu ku noqonaya marka dambe, oo xataa noloshiisa caadigaa buu saameynaya. Daliiluha min alxadiidi ya fata fi muslimin wagayrihi qad habata. Sidii caadada sheikhu wuxuu ku bilaabayaa qaacido kastaba daliilkeeda, marka asalkeeda, kadib marka axkaamteeda ka warramaya. Wuxuu yidhi daliiluhaa, qaacidadan daliilkeedu, min alxadiidi, xadiidkii buu ka ahaaday, yaa fataa ninkanow, fii muslimin, muslim ku jiray, wagayrihi iyo imaam muslim gayrkiibe, qad habataa ku sugnaaday. Yani waxa weeye min turuqin, turuq buu ku sugnaaday, cadiidatin fara badan. Fatadkhulu way guda gashaa qaacidadatani jamiica alabwaabi, abwaabtoo dhan bay gashaa fiqiga, kamaa qad asaluu, siday ta'siiliyeen. Ayib, marka xadiiskuu sheegaya waa xadiiskii fi saxiix Muslim, xadiiskii Abu Hurayra, nabiguna alayhi salatu idaa shaka axadukum, hadduu qofkiin salaadiisa ka shakiyo, asallaa arbacan am halaathan, ma wuxuu tukaday saddex mise afar buu tukaday, falyatrax shaka, shakiga ha tuuro, walyabni alaqala, tirada yarna waxa ku dhiso. Marka tirada wax ku dhisaya marka maxay noqonaysaa? Saddexda. Shakigiina waa la tuuraya. Markaas marka culimadu kala soo bixin alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Axaadiis kaloo tiro badanna daweeleed. Daliiluhaa, daliilkeedu, min alxadiid yaa fata, waa xadiiskii fii Muslim ku jiray, wagayrihi, keyrkiisa, xadiis Abi Hurayra, qad habata wuu ku sugnaaday, min turuqin cadiida, turuq fara badan buu ku sugnaaday. Fatadkhulu waxayna gashaa buu ku yidhi fi jamiici abwaabi, fi jamiici abwaab, abwaabtoo dhan bay gashaa, kamaa qad asaluu, say ta'siiliyeen. Wa taxtahaa, qaacidadan hoosteeda, qawaacidun, qawaacid ba ahaatay, mustaktara, aada iyo aada u tiro badan, indarajat, ee ku hoos jira, ee qaacidadan ku hoos jira, ee fahaakahaa qabso, muxabar xaalay tahay mid la qurxiyey. Wa taxtahaa, qaacidadan hoosteeda, qawaacidun, qawaacid ka farcamaya baa jira, mustaktara, aad iyo aad u tiro badan, indarajat, ku hoos jira qaacidadan, fahaakahaa qabso, muxabar xaalay tahay mid la qurxiyey. Min dalika, qawaacidda waxaa ka mid ah qaacidada ay yidhaahdeen al aslu kama stabaana. Halka markaa waxaynu ku baran doonaa ashyaada usuushooda, waana muhiim jiddan jiddan. Wuxuu yidhi sheekhu al aslu, asalku waxa weeye, kama stabaana, sidii caddaaday, baqaa'u maa kaana, shay kasta inuu ku baaqi noqdo, calaa maa kaana, siduu ahaa. Asalku waa sida, waa qaacido, baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Oo maxaa yeelay wixii jiray muxuu ahaa? De waxa la huba dee ya waa yaqiintii. Yaqiintu marka waxay ku baaqi noqonaysaa siday ahayd, shaki ku suuli mayso. Waxay leedahay furuuc fara badan bay leedahay. Waxaad ka soo qaadaa habeenkii buu joogaa, wuxuu ka shakiyey inuu samana waa rabaa, waagii ma beryin mise ma beryin, maxaa la odhanayaa? Dee habeen ka soo qaad. Asalku markaa waxa way baqaau maa kaana calaa maa kaana. Wuxuu ka shakiyey qoraxdii ma dhacday mise ma dhicin, si uu cuno. Waxaan leenahay alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, waxba ha cunin, waa maalin ilaad ka hubsato mooye. Ya wuxuu ka shakiyey sidii hadda ninkii markii aan sheegayna, miyo ma waxbuu furay mise ma furin, maxaan leenahay?
Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, waxba maa furin ilaa ad ka caddaysto inaad furtay mooye. Wuxuu ka shakiyey waxbuu qabaa mise ma qabo. Ya alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana. Ya wuxuu ka shakiyey waa tukaday mise ma tukan. Maxaa la odhanayaa? Dee ma tukan dee. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, inaadan tukan ba asala. Ya wala markaa dee kadib aad tukataa. Wuxuu ka shakiyey daynkii ma bixisay mise ma aadan bixin. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana.
Waa bixin, waa bixinay.
Xaqu waxa weeye in maxay inaadan xuquuqda bixin de oo lagugu leeyahay wakaas.
Marka qaacido hoos imaanaysa tan wey
Ya waa qaacido weyn oo tan hoos imaanaysaa, tanay koo furcamaysaa dabcan.
weyn,
Ha qaacido weyn maha qaacida kuliya, laakin waa qaacido weyn,
laakiin tan hoos imaanaysa.
tanay hoos imaanaysaa dabcan. War ma la fahmay baabka insha Allah? Waaye min dalika kan waxaa kaloo ka mid ah buu yidhi qawaacidda tan hoos imaanaysa, al aslu asalku kamastabaana siduu caddaaday waxa weeye baqaau maa kaana, shay kasta inuu ku baaqi noqonayo ku hadhayo calaa maa kaana siduu ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah walaslu asalku waxa weeye fii maa asala ala'immatu, a'immadu waxay ta'siiliyeen oo ay sugeen waxa weeye baraa'atu dhimma, qoortu inay beri ka tahay yaa dalhimma, kan inay beri tahay qoortu yaa dalhimma, kan himada oo saaxiibka aho, inaan wax xuquuq ah oo lagugu leeyahay aanay jirin, mid alle iyo mid makhluuq midnaba. Asalku waa sidaa. Marka bini aadam tahay cidina waxba kuguma leh, ilaahayna waxba kuguma leh subxaana wa tacaala, bani aadamkiisna waxba kuguma leh. Maalinta lagu yidhaahdo waxbaa lagugu leeyahay, maxaad u baahan tahay? Waa in la caddeeyaa dee. Xaqa ilaahay kugu leeyahay maxaa lagu caddaynayaa? Labada markhaatiya, kitaabka iyo sunnada. Xuquuq bani aadam baa lagugu leeyahayna maxaa lagu caddaynayaa? Labada markhaatiya, dhaarta iyo bayinada. Ya haddii aan labadaasi iman, waxa weeye al aslu baraa'atu dhimma, qoortaadu beri wey, cidina waxba kuguma laha. Warkaa ma la fahmay? Saa darteed waxaasaa waajiba, waxaasaa sunnaa, xaqaasaa lagugu leeyahay, kaa laguguma la, waxaasoo dhan maxay u baahanayaan? Asalkii bay ka tageene, xujay u baahanayaan. Ya baabkan marka waa baabka lagu kala saarayo marka dad isqabtaan. Hadda markay dad isqabtaan tusaale ahaan, keebaa markhaati laga rabaa, keebaa sadhaar laga rabaa? Yaa garan kara? Ya
البينة على المدعي.
ka wax sheeganaya haye, war kale yaa haya? Macnaa ka wax soo sheegtay un baa laga rabaa dabcan. Ya wax sheeganaya haye, labada waa laga rabaa haye, war kale yaa haya? Halkan ay ka farcamaysaa qaacidadaas. Innaga Soomaalida haddaynu nahay waxay inagu badan waxa markhaati la weydiiyaa marba ka soo dacwooday wax sheeganaya baa laga markhaati keenso, ka kalena waxa la dhaaro. Saxna maa saas. Ya wixii waa xuquuqa, waxaa la fiirinayaa qofkeebaa asalka ku taagan, keebaas asalka ka baxsan. Asalku muxuu yahay? Asalku waxa way baraa'atu dhimma. Ya marka waxaad ka soo qaadaa nin iyo odaygiis, waxaan leeyahay cafwan, nin iyo xaaskiis baa waxay isku hayaan way isfureen iyo isma furin. Ya gabadhii baa soo dacwotay, waxay tiri wuu i furay, isna muxuu leeyahay? Ma furin. Ya ama odaygaa soo dacwooday wuxuu leeyahay waan furay, iyana maxay leedahay? Waxba kama jiraan, ima furin. Ya qof wanaagsan way dhacdaa dee, sooma aan ka baxee. Waabaa nin oday la kaxiyey annagoo dhalinyaro ah waddankii joognaa, iska dhalinyaro dee yaryaroo diinta baratana. Markaasuu yidhi oday baa aan qaraabanahay baa xaajiyadiisii furaya, markhaati baad ka noqonaysaan. Weligayana waxaan markhaati kamaa noqon, waa adeer baa naga daysid. Meeshii baan tagnay, cuntaa naloo sameeyey oo waana la maamuusay oo islaan hooyo wanaagsan baa guriga noogu soo waxay tiri ma waxaad u timaadeen in aniga la ifuro markhaati ka noqotaan? Ha bas tir adiga la ima furayo, aniga la ifuri mayse, orda iska taga. Marka maasha Allah iyagoo isqabaan ogaa qoftaas kale way jirtaa dee. Ya nin odayga rabo inuu wax furo laleeyahay maya. Waayo labadan qof markaa kii doonaaba ha soo hor dacwoodo, macno samayn mayso kasoo hor dacwooda wax sheeganaya.
Laakiin markaas ma furmayso. Markaas uu leeyahay waan furay, ma furmayso, naagta ma furmayso.
Ma markuu leeyahay xaaskayga waan furaya, dee miyuu furay?
Way hore ma furin, laakiin markaasuu ku dhawaaqay aad joogtay markaasay furmaysaa.
Maya, ma fur, waa inuu yidhahda waan furay, wax ku furmaantay.
Wuu furay iyo waan furay ayuu isagana leeyahay waan furay, ma furmaysa markaas.
Furniinku wuxuu ku dhacayaa inshaa keliya bes, khabar kuma dhaco. Inuu yidhaahdo waan ku furay wax ku furmaa. Mathalan waxaad ka soo qaadaa inuu nin intuu kuu yimaado ku yidhi saaxiibkaahiba kaba soo qaad masaladaan ka baxnayba, xaaskaygii baan furay, muxuu noqonayaa warkaas? Ma ka furan tahay? Saa miya wax kaga furmayaan? Maya.
Waa la dhihi karaa.
Warkaasi waa khabar yaxtamilu sidqa walkadib, runna wuu noqon karaa, beenna waa noqon karaa. Inuu been sheegayo waxba aanu furin iyo inuu run sheegayo wax furay, labadaba dhici karaysaa. Dee maxaa uga jeeday baa laleeyahay marka ya
واضح. باب كنا soo qaadano المقاصد، الأمور بمقاصدها.
alumuur bimaqaasidiha, dee waa kinaayo, wuxuu uga jeedaa la weydiinaya. Xaaskayga baan furay, maxaad uga jeedaa marka la yidhaahdo dee waan furay, hadduu waan furay way furantahay, dee waa furmaysaa. Hadduu laakiin yidhaahdo maya, inaan adiga kuu sheegaan uga jeeday war ahaan, ya warkaas dee ama waa run ama waa beente, waxay ka dhigan tahay isagoo ku yidhi waan guursaday. Waxaynu odhanaynaa ilaa bala waxbuu qabaa? Ma waxaan leenahay waa yaxtamilu sidqa walkadib, ama run buu sheegaya, been buu sheegaya. Ya ka gudbaad macala kullin. Xagee maraynay dee? Ay asalka. Asalku marka waxa weeye labadan qof waxaa la fiirinayaa maxaa keebaa asala, keebaa se farca. Asalku waxa weeye sow ismay qabin, waxa weeye baqaau nikaax, inay isqabaan, inay baaqi tahay. Qofka markaa ka baxay asalkaas oo ku dacwinaya waxbaa kala tegey, ama ninka ha noqdo ama gabadha ha noqdo, kii soo hor dacwaday wuxuu doono ha noqdee, ka asalka khilaafay baa maxaa laga rabaa? Isaga markhaati laga rabaa. Ka asalka ku taaganna dhaarun baa laga rabaya hadhow. Warka ma la fahmay insha Allah. Ayib, waxyaalo badan marka xuquuqa meesha ku baxay. Ya qof aan markhaatiba lagu lahayn, xaq loogu lahayn, yaa markhaati la iska weydiinaya. Mid aan dhaarba xaq loogu lahayn yaa la iska dhaarinaya. Mashaakilka jiro. Walaslu, sheikhu wuxuu yidhi asalku waxa weye baraa'atu dhimma ya dalhimma. Waxayثumaa shaka imru'un hal facala aw laa falaslu anahu lam yafcala. Waxayثumaa shaka, mar alaalay markuu shakiyo imru'un qof, hal facala, ficilkaa ma sameeyey talow, aw laa, mise ma samaynin, falaslu asalku waxa anahu lam yafcal, inaanu samaynte. Wuxuu ka shakiyey ma tukatay mise maadan tukan, dee maa tukan. Wuxuu ka shakiyey ma soontay mise maad soomin, maadan soomin. Asalku waxa weeye cadam alficl. Aw fi lqaliili, ama wuxuu ka shakiyey wax yar, walkathiiri, iyo wax fara badan. Ma afar baa tukatay mise saddex? Ma shan baad dawaaftay mise toddoba? Zakadii ma waxaad bixisay shantii kun ee lagugu lahaa mise talow 2000? Yani waxa weeye wakaas wax yar iyo wax badan. Ma waxaad furtay saddex dalqadood mise dalqad? Ya ayib, waxaasoo dhan maxaa laga soo qaadayaa? Wuxuu yidhi xumila, waxaa lagu xambaarayaa cala alqaliili, ka yar, xasba maa ta'asala, sida asalka ah. Maxaa yeele dee ka yar baa la hubaa, soo ma? Yaqiintu waa inta yar, ya inta yar baa la hubaa, laakiin inta badan maxaa ku jira? Waxa shakigu galay waa inta badan. Saa darteed alyaqiinu laa yazuulu bishaki bay ka farcamaysaa. Macnuhu waa saas.
Qaacidada marka carabi loo qorka sida loo qori karaa?
Qaacidada carabi ahaan waxaan umalada waxay noqonaysaa xumila alqaliilu cala alkathiir, qaliilkii waxaa lagu xambaarayaa kathiirkii.
حمل القليل على الكثير.
Xumila alqaliilu cala alkathiir. Ayib, kadaaka waxaa la midaba shiikhu yidhi mimaa qacaduu, waxay qaacideeyeen oo ah alaslu, asalku waxa weeye alcadam, waxba inaanay jirin, xuquuqu inaanay jirin, tii marka dhadaan sheegayna waxba inaanay jirin. Ee facrif, waxaad garataa furuuca maa yajii, furuucda waxa imanaya, wamaa qadam, iyo waxa maaragtay horumaray, furuucdeeda markaa garo. Allahu mustacaan. Marka asalku waxa weeye cadam. Marka halka kan tafsiil yar baan gelinaynaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Waxaan la leeyahay waxaasi ma jiraano, xuquuqda iyo waajibaadka iyo waxaasi laba ay u kala kacaya, waxna waa sifo, waxna waa shay asala. Mathalan waxaad ka soo qaadaa nin baa wuxuu iibsaday gaadhigu, wuxuu u iibsaday inuu 5 kilomitr keliya socday mathalan. Hadhaba waxa soo baxday inuu maxay 10 kilomitr socday baa mathalan soo baxday tusaale ahaan. Ma waxaynu odhanaynaa marka waxa weeye alaslu alcadam, saasaynu odhanaynaa, oo shantii kun baa laga soo qaadaya, waxaad u iibsatay baa laga soo qaadaya? Maya, waxaa leey waxaan waa sifo caarida wey. Ya sifo maxay caarida wey. Sifada caaridkahi marka waa inay tahay sifo aanu asal ahaan shaygan waxaan ulahayn, laakiin ay wax dib kaga timid tahay. Laakiin hadduu asal ahaan u leeyahay waa mas'alo kale. Aan iska sii farcinna, waxaad ka soo qaadaa nin baa gabadh guursaday, wuxuu u guursaday inay gabadh tahay gabadh. Hadhow waxa soo baxday inaanay gabadh ahayn, ya oo ay guur hore soo martay, wax la mida matalan. Ayib, ma waxaan odhanaynaa alaslu alcadam waxa waa inay gabarh tahay? Ma odhan mayno sidaa, dee xaqiiqa khilaafsan baa jirta. Ma waxaan odhanaynaa gaarigii mas'aladiisi baa la waafajinaya, waxa weeye waxbaa soo darriyey, gabadhii waxay ku dacweysaa gabadh baanahay, isna wuxuu ku dacweeyaa maya. Tan waxaan leenahay waxaan soo darriyey Hadduu caarid yahay oo aanu asal ahaan waxaan islaam u lahayn, waa kala duwanaanaya. Asal ahaan gabadhu muslimadda ahay, gabadhahayda waa inay tahay maxay? Gabadh. Saasaa laga soo qaadaya. Marka ninkan marka waa inuu xaqiijiyaa dee inay guur soo martay, hebel baa guursaday, wax lamid a. Hadduu xumaan iyo balaayo ku tuhmanaya, waa inuu yidhahdaa halkaasa xad lagaga jaray ama halkaasa maxkamad lagu ogo iyo wakaas. Laakiin si kale oo looga yeelayo inuu sharafteeda dhaawaco ma jirto. Marka ma fahanteen? Ayib, masaladaas marka wax badan bay daweyneysaa, waxaad badan. Midda kale waxaaba sugan ba dee gabadhnimadu inay waxyaalo badan ku tegi karto, ya waxyaalo badan ku tegi kartaa sugan. Waa ka gudbaynaa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Kadaka mima qacadu alaslu alcadam facrif furuuca ma yaji wama qadam. Walaslu fi lxaadithi an yuqadara biaqrabi الzamani fima qurira. Walaslu asalku waxa weeye fi lxaadithi waxa cusub an yuqadara in lagu qadaro biaqrabi zamaani waqti ka ugu dhow fiimaa qurira sida la qararay. Shay baa la kala garan waayey goormuu dhacay, waxaynu markaa u qadaraynaa waktiga ugu dhow ee ay suurtagal tahay inuu dhacay baynu markaa kasoo qaadayna, ama turuq cilmiya aan raacno oo kale oo scientific wax lamid ah, ama inagu aynu caqliyaad kale isticmaalno, waktiga ugu dhow ee shaygaas uu dhici kara aynu kasoo qaadayna. Marka ya qof baa waxaa lagu dooday goormuu dhintay qofkan, maxaa ku xidhan qofku goortuu dhintay? Dhaxal soo kuma xidhna. Qofkii markaa isaga ka dambeeyey soo dhaxalkii ka qaybgeli maayo. Haddii markaa la yidhahdo 2 sano ka hor buu dhintay iyo maya sanad ka hor buu dhintay, labadaasi farqi weyn baa udhexaynaya. Waxaa laga yaabaa in haddaan nahno 2 sano aynu idhaahno in dad ka dhaxali lahaa, ka dhexalgeli lahaa ay labada sano gudahood ku dhinteen. Ya waxaa kaloo suurtagala inay maxay ay noolaayeen, soo suurtagal maaha. Ayib, marka axkaam badan baa ka dhalanaysa. Waxaa loo celinayaa markaa waktiga ugu dhow ee markaa ay suurtagal tahay ficilkan, xadadkan u dhici karo, dhimashada ay dhici karto goormay ugu dhow ay suurtagal tahay. Odhan mayno goormaa ugu fog ay suurtagal tahay. Dhakhtarkii mutakhasiska ee lafaha iyo waxaa baadhayay baa loo geeyey, ixtimaal buu ina siiyey. Wuxuu leeyahay waxaa suurtagala waktigaa ilaa waktigaa intii udhexaysay inuu qofkana dhintay. Maxaynu odhanaynaa markaa? Waktiga ugu dhow baan kasoo qaadayna marka. Ya dembi baarid oo kale ay gelaysaa. Ya qof baa la dilay, waxbaa la baarbaaday, qaraa-inta uu isticmaali karayo muxuu qaadigu way ka mid noqon karaysaa. Qof baa lagu tuhmay, qofkii baa waxa la yidhi war xaggee joogtay markaa qofkan la dilay? Markaasuu saacad hiblaayo anigu halkaasaan joogay. Dhakhtarka wuxuu inoo sheegay qofkan wuxuu dhintay saacad hiblaayo ilaa hiblaayo intii udhexaysay. Ta fogna waxaa laga yaabaa inuu ku beri noqonayo qofkani, ta dhowna waxaa laga yaabaa inuu maxay dambiga ku qaban karo. Suurtagal ma inagu markaa mar kasta waxaa la ictibaarinayaa xadadka, waxaa lagu dhejinayaa kiisa maxay biaqrabi zaman, waqtigiisa ugu dhow ya baa lagu dhejinaya. Waxaa kaloo ay geli karaysaa baabka nijaasaadka iyo tahaaradana way geli kartaa. Ninka dhalinyarada habaa seexday, duhur buu iska tukaday, hadhow waa casar tukaday, kadib wuxuu maradu ku tukaday ku arkay mani, mana garanayo goor waxaan ay maaragtay marada kaga baaba'day. Ya duhurkii iyo casar iyo waxna waa tukaday, maxalay baa mise waa barqadii uu maanta seexday? Tee baa laga soo qaadaya?
الأقرب.
Haddaan idhaahno waa xalay, waa inuu salaada subax soo qalayo, duhur iyo casarna tukado. Haddaan idhaahno maya waa barqadiina, waa inaan idhaahno maxay subxii waa kuu jiraaye, duhur iyo casar tukan. Macnaha ma la fahmay? Oo kaasa insha Allah. Ayib, walaslu alxaadith ya
Barqada marka la qaadanayo.
ها أقرب الزمان baa la qaadanaya. Walaslu asalku waxa weeye fi lxaadithi an yuqadara in lagu qadaro biaqrabi zamani fima qararuu, siday culimada qarireen. Walaslu asalku waxa weeye fi lashyaai, ashyaada Ilaahay adduunka inoo dhigay, alibaaxa inay xalaal tahay, ilaa mooye in dalla inuu ku tusiyo daliilun daliil lilxadri inuu shaygaasi xaaraam yahay, qubila, marka waa la aqbalaya. Asalku marka waa shay kasta inuu xalaal yahay. Haddee xalaashaa tiro badan, Ilahay xaaraamta inaguma badin bade. Waxaa la cabayo inta maskaxda wareerisun baa la inoo diiday, inta kale waa la ogolay. Yani waxaa casiir adduunkaa yaalla soo wada cabi maysid iyo caano ma cabaysaa, laakiin maxaa lagu diiday? Waxaa un maskaxda kaa waalaya wax yaroo markaa tirsan wey. Waxaa hilib yaalla waa iska cunaysaa insha Allah, ari ha noqdo oo lo ha noqdo oo maaragtay bakeyle ha noqdo oo deera ha noqdo oo goroya ha noqdo oo wixii aad soo cunaysaa, ya diin ha noqdo hadduu doono, ya xalaal wey hadday kaa tusto dee. Ayib, maxaa lagu diiday? Waxaa Ilaahay keyrkii loo gowracay iyo waxyaala tirsan iyo doofaarkii, waxyaala caynkaasa lagu diiday. Ya asalku marka ashyaadu waa xalaal. Qofkii markaa yidhahdo waxaas waa xaraam, isagaa maxaa laga rabaa? Daliil isagaa laga rabaa. Ya qofkii yidhahdo waxaas waa xaaraam weeye, Waxaynu ka rabnaa maxaa u daliilayna asalku shay kasta xalaal weeye. Qaacidadan iyo kuwa lamidkaa dee kutubta hore kusoo barateen insha Allah.
الأصل في الأشياء الحل.
الأصل في الأشياء الحل هاي، والأصل في الأشياء الإباحة إلا إن دل للحظر دليل قبل. كذا يقال sidaas si lamidan waxaa la yidhahdaa الأصل waxaa u asala في الأبضاع farjiyada iyo gogasha waxaa u asala الحظر inay xaaraam tahay mutlaqan bilaa difaacin, iyadoo wax ka hortegayaan aanu jirin. Markay noqoto guur iyo gogol iyo furaash, asalku waxa weeye xaaraam. Ninkii markaa yidhaahda ama gabadhii iyo ninkii isbanaysto yidhahda xalaal baanu isu nahay, maxaynu ka dalbaynaa? Noo caddeeya sida xalaal isugu noqoteen, ayaa isu kinguuriyey, yani waxa maaragtay markhaatiyaha ka meherkiina, yani maaragtay waka in wixii la caddeeya ya, haddii kale waxa weeye waxba kama jiraya. Marka arrinta iyada waa la adkeeyey, aad iyo aad baa loo adkeeyey. Wa fi lkalaami asil alxaqiiqa razaqaka allahu calaa tawfiiqihi. Wa fi lkalaami hadalkana asil waxaa ta'siilisaa alxaqiiqa, xaqiiqada ta'siili ya.
Sheekh, hilibka lagu daraa soo meeshaan hilibka.
Hilibkana waa lagu daraa, deel mudib ka keenaya baan malayn waj wallahu aclam, cilmu cind Allah.
Hilibka ayaan fahmi karin sababta loogu daraa. Hadda ma la keenin dabcan, laakiin hilibku ashyaada maxaa lagu soo reebaa ashyaada kale?
Haya, dee isagu hilibku wuxuu u baahan yahay wax ka baxsan ashyaada kale. Hilibku muxuu ku xalaaloobaya?
Gowrac.
Sifuu ku xalaaloobaya, in qof la yaqaanaa gowraco oo sifo loo yaqaano loo gowraco, waxaas ku xalaaloobaya. Wixii miyaa la hubaa markaa? Lama hubo markaa. Marka waa in la hubiyaa dee, ya waa in la hubiyaa siduu ku xalaaloobaya, oo taa un baa ka dhigaysa mooye, sida kale waa okay. Ayib, wa fi lkalaami asl alxaqiiqa, hadal markay noqotona xaqiiqada asal ka dhig. Razaqaka allahu calaa tawfiiqa, ilaahi subxaana wa tacala tawfiiqdiisa ha kugu irsaaqay. Qof baa hadlay, hadalkii qofku u hadlay ayaa waxa uu yahay xaqiiqo yahay. Hadalkii marka waxaad ku xambaaraysaa xaqiiqadiisa, xaqiiqadaas ku xambaaraysaa, majaas marna kama dhigaysid, yani sida la yaqaanaad ku xambaaraysaa. Yani hadalka sarbeebtii iyo xaqiiqadii, xaqiiqadaad ku xambaaraysaa. Ya masalan nin baa wuxuu yidhi caanaan ku hayaa buu ku yidhi. Ya af Soomaaliga inagu caanaha maxaynu isticmaalnaa? Ya caanahana waa isticmaalnaa caadiga dee la cabo, nabaddana waa isticmaalnaa, soo ma? Caaniya nabad. Ya hadhowd caanihii usoo doortay, markaasuu kiri war maya, nabad baan ku hayaa, anugu caano ma haye. Duu khaldan yahay de. Ya hadalka waxaa lagu xambaarayaa maxay? Xaqiiqadiisa waxa uu kutusinaya lagu xambaaraya. Axkaam badan oo sharciga oo guurka iyo furniinka iyo iibka iyo ijaarada iyo rahanka iyo damaanka iyo wakaalada iyo ijaarada iyo kafaalada iyo waxaa la xiriirna waa leeyahay. War ma fahanteen macnaha insha Allah? Ayib, wakaas.
الأصل في الكلام حقيقة صح.
الأصل في الكلام الحقيقة saas weeye, ilaa saarifu alxaqiiqa. Walaslu asalka waddaahiru iyo daahirku fi lxukmi xukumka mataa tacaaradaa markay iska hor yimaadaan, fa fiihi waxaa meeshaa ku dhex jira tafsiilun, tafsiil ba ataa yimi. Waalaslu asalku in mujaradu ixtimaalin, haddii ixtimaal keligii caaradahu u caarido oo ka hor yimaado, rajix waxaad xoog badnaysiisaa bijasmi alqaali, hadal la gooyey xoog badnaysii. Halkan ku istaagaynaa oo darsigana dambaan ka dhigan doonaa insha Allah. Way 100kii baynu maraynaa, sooma? Ayib, konton konton baynu akrin doonaa insha Allah. Halkan wuxuu ka hadlayaa mas'ale la yidhaahdo asalka iyo daahirku hadday iskhilaafaan. Alaslu wadaahir hadday iskhilaafaan. Asal iyo daahir maxaa looga jeedaa? Asal waxaa looga jeedaa mas'aladatan xukunka sharciga ahi meel buu ka abbaaray, soo sidaa maaha? Madal mas'alaa jirto xukun diintu ta'siilsoo tiri waa sidaa. Markaasaa marmarka qaarkood waxaa ka hor imanaya wax muuqda baa asalkii khilaafi karaya. Ya mathalan qof baa gacantiisa wax ugu jiraan, anigaaba waxaan haystaa caagga biyaha. Asalku markaa waa maxay? Qofka muslimkaa waxa gacantiisa ugu jiro inay mulkigiisa yihiin, soo asalka maaha? Ayib, waa asalkii. Marka qaarkood baa markaa maxaa khilaafaya? Wax kale oo muuqdo isagu laakiin aan asalkii ahayn, oo maxay ah? Qof halkan taagan oo le ninkaas wuxuu haysto anaa iskale, muslim wayaa iga siiya. Ma la fahmay? Asalkii marka iyo daahirka waxaa muuqday qofkan qaylinaya dee inoo muuqanaya markay iskhilaafaan maxaynu samaynaynaa? See isu waafajinaynaa? Keebaa xoog badan? Ya keebaa la xoog badnaysiinaya? Ya hilibkii hadda uu Cadnaan weydiinaya kasoo qaad matala, dhul muslim waxa lagu gowraco asalkiisu waa maxay? Xalaal wey. Iyadoo wixii uu xalaal yahay Ayaa waxaynu aragnay hilib meel yaalla, laakiin af Ingiriisi wax ku qorqoran yihiin, ya, oo bacaysan oo maaragtay wixii waddanka lagu maaragtay cuni jiray aanu ekay. Asalku waxa weeye hilib dhul muslim yaalla waa xalaal, laakiin daahirkan hadda inoo muuqdaa waa maxay? Waxaan hadda inoo muuqdaa muxuu yahay? Waa wixii wax ka yar duwan. Say isu waafajinaynaa markaa labadaas? Ya, dhul gaalo hilibka yaalla xaaraam wey. Nee taagtay oo tagtay, waxaad ku aragtay bacay ku qoran tahay dubixa calaa ariiqati alislaamiya. Ya, asalku waa xaaraam, laakiin daahirkan kuu muuqdaa waxa weeye waxaan inuu xalaal yahay ku sheegaya. See la isu waafajinaya? Masaa'il aada iyo aada u tiro badan baa ka dhalanaysa asal iyo daahirku markay iskhilaafaan. Qofka muslimka ah asalkiisu waa maxay? Waa inuu muslim yaho, iimaan leeyahay, soo ma? Waxaa ka dhacay waxaad adigu u haysato inay gaalnimo tahay baa kuu muuqduu sameeyey. See isu waafajinaysa asalkiisu inuu muslim yahay iyo daahirkan kuu muuqday aad arkayso inuu wax gaalnimo ama sameeyey ama ku hadlay? See isu waafajinaysaa? Ya, masaa-ishaas markaas sheikhu halkan ka warrami doona hadii Alla ka dhigay, insha Allahu tacaala. Laba asal hadday iskhilaafaan, laba daahir hadday iskhilaafaan, asal iyo daahir hadday iskhilaafaan, see la isu waafajinayaa? Si ay u kala xoog badan yihiin saad wax u kala guraysaa. Waa fiqi aad iyo aad u culus, insha Allah. Asalkuna waxa weeye waa wixii asal ahaan ay diintu marka hore mas'aladan ka tiri. Wixii ay diintu mas'aladan ka tiri waa asal. Ya, wax khilaafsan baa dabeedna kuu muuqda. Saas ku waafajin lahayd ubaa markaa halkan lagu bari doonaa, insha Allah. Sheikhu marka halkan wuxuu leeyahay, waana masale muhima, insha Allah. Wuxuu yidhi: waalaslu waaldaahiru fi lxukmi mataa tacaarada fafiihi tafsiilun ataa. Gabdhow, ma layla socda horta? Ragga waan inta badan waan isu jeednaa, waan arkaaya. Ma layla socdaa, insha Allah? Ya, khayr, insha Allah. Ayib, wuxuu yidhi: waalaslu asalka, waaldaahiru iyo daahirku, fi lxukmi xagga xukumka, mataa tacaaradaa mar allaaliya markay iskhilaafaan, fa fiihi tafsiilun ataa, tafsiil baa ku yimi. Waa la kala dhigdhigaya. Isku hal xukum la saari maaye, xukumo kala duwan baa la saari doonaa. Xukumadaas marka maxay yihiin? Wuxuu yidhi: waalaslu asalku in mujaradu ixtimaalin, haddii ismoodsiis keliyihi, in mujaradu ixtimaalin ismoodsiis keliyihi, caaradahu hadduu caariday oo ka hor yimi, rajix waxaad rajaxdaa bijasmi alqaali hadalka go-an ee asalka ah rajax. Bimacnaa wixii asalka ahaa waxaa ka hor yimi wax daahira laakiin aan xoog badnayn. Ya, hilibkii dhulka muslimka yaalay baad waxaad istiri, war armaan si saxa loo gowracin, armaantaasi markaa miyay cilmi ku dhisan tahay? Maya, asalkii baa laga soconaya, laga qaadanaya. Marka hilibkii dhulka gaalada yaalay baad waxaad istiri, armaan dee muslimo gowracay oo hoosba muslimiin baa ku noole, armaantaasi haddaanay wax xaqiiqa ah ku dhisnayn oo aanay calaamado wadan iyo qaraa-in, miyaa wax xukuma laga soo qaadaya? Maya. Asalka markaa waxaa ka hor imanaya daahirka ahi waa inuu daahir xoog badan yahay. Daahir xoog badan maxaad ku garanaysaa? Isagaa dib ka sheegi doona, insha Allah. Waay, taasi waa qodob koowaad. Markaa maxaynu rajaxaynaa? Asalka. Wa rajixi daahira, daahirka rajax markana asalkii ka tag, jazman iyadoo go-an weliba. Waa goormo markaa? In hadaa haddii uu ahaado lisababin nusiba sharcan musnada. In hadaa hadduu ahaado lisababin sabab oo nusiba sharcan sharci ahaan la taagay, musnadan mid isagoo xoojinayo hadduu ahaado, yacni sabab sharcigu ogol yahay hadduu xoojinayo, waa inaad markaa daahirkii aad ka tagto asalkii, maxaad aadaysaa? Daahirkii. Waa sidii bayinadii iyo markhaatiyadii waxaasoo kale. Ya, asalku muxuu ahaa? Waxaadba ka soo qaadaa mathalan gabadhaan la guursan, ninna aan lahayn, yaa la arkay iyadoo uur leh. Asalku markaa gabadha muslimadda waa maxay? Asalku waa alcifa, inay dhowrsoon tahay. Hadda laakiin maxaa inoo muuqda? Waxaa inoo muuqda bayina inoo muuqata, oo uurku wuxuu bayino u yahay in dee wax jiraan, ama xalaal ha noqdo ama xaaraam ha noqdee, soo ma? Markay sidaasoo kale tahay, marka asalkii iyo daahirkii keebaa la xoojinaya? Daahirkii baa la xoojinaya marka. Ya, asalkii la yeeli maayo. Ya, saa darteed bay culimada qaarkood waxay yidhahdaan, oo ka warran gabadh hadday tirahdo jin ba i guursaday? Ya.
Soo ma jirto inay fuqahadu kutubta kaga hadlaan jinku iyo insigu ma isguursan karaan? Soo lagama hadlo. Hadday isguur qoladay tiri way isguursan karaan oo way u bannaantay, waxay kasii doodaan wax ma kala dhali karaan. Ya ninka markaa leh haa waxbay kala dhali karaan, isagaa markaa laga rabaa cilmigii uu ku furdaamin lahaa islaan tiri jin bay qabaa. Way Allah almustacaan. Marka wakaas waxaa kaloo la mid a ninkii oo kale, waxaynu aragnay nin wata ilmo yar, kumana aynaan ogeyn reer, ilmo yar buu wataa. Asalku markaa muxuu yahay? Asalkii muxuu ahaa? Inaanu ilmo lahayn, guur kumaynaan ogeyn, waxba kumaynaan ogeyn. Ya daahirka laakiin hadda inoo muuqdaana waa maxay? Ilmuu wataa. Labadaa marka keebaynu xoojinaynaa? Ya hadduu markaa dee bayine cad la yimaado, oday inoo keeno oo odaygaasi leeyahay war maxaa ninka rabta, anaa gabadheeda siiyey waa hore, makhasab baa inuu idiin sheego inuu guursaday? Ya markaa daahirkaa la xoojinaya. Marka haddii daahirka muuqda, hadduu daliil cad wato, markhaati iyo bayine iyo qariino kale hadduu wato, daahirkaa markaa la xoojinaya. Waa la fahmay lata insha Allah. Tahaaradii bay gelaysaa oo beyci bay gelaysaa oo nikaaxi bay gelaysaa oo meel kastay gelaysaa. Ya wax asal ahaan nijaaso ahaa baa sida hadda muuqata aan nijaaso u muuqan. Ya keebaa la xoojinayaa marka? Ya daahirku marka hadduu haysto wax xoojinayo oo bayine iyo caddayno, isagaa la xoojinaya, haddii kale asalkii baa la qaadanaya. Ya wakaas gabadhii waktigii ay daahir noqon jirtay bay wakti ka horreeya daahir noqotay, ama wakti ka dambeeyaba daahir noqotay. Asalkii la yaqaanay iyo daahirkan hadda keebaa la xoojinaya? Daahirkaa la xoojinaya. Ya asalkii hore saasay ahaan jirtay, waxba laga soo qaadi maayo. Ma la fahmay warka? Wakaas insha Allah. Waay warajix wuxuu yidhi markaa sheikhu rajix addaahira, daahirka jazman isagoo go-an rajax. Goormaa rajaxaysaa oo xoog badnaysiinaysaa oo qaadanaysaa? In hadan haddii in hada hadduu ahaado lisababin sabab nusiba la taagay sharcan sharci ahaan loo taagay musnadan mid xoojiyey, sababkaasaa xoojiyey. Ayib, aw amabase sababin curfin sabab dhaqan aw caadatin ama caado ayaa xoojiyey. Waxaa kaloo xoojiyey wuxuu noqon karaa sabab curfi ama caada, isagaa markaa maaragtay la maaragtay la xoog badnaysiinaya. Bulshooyinku sooma kala duwana siday wax u cabiraan, sooma kala duwana. Aanba si xunba kaba soo qaadba, haba tusaaluhu haba xumaado ya, laakiin qaababkan hadda ay dadkan galbeedku wax u cabiraan marka qaarkood innaga waxba uma cabirno. Ya inagu saynu wax u cabirnana iyana wax uma cabiraan. Actionka iyo ficilada faraha saynu u isticmaalno miyay u isticmaalaan? Hadda fartan la taagay ee qaabka daran ee foosha xuney innaga dhulkeenni lagama yaqaano dee, dhulkeenni innaga waxaa lagama yaqaano. Ya laakiin halkan maxay ka tarjamaysaa? Ceeb aada iyo aada u khariban oo xun wey, waa cayb markii ugu dambeysay. Ya ayib, asalku laakiin muxuu ahaa? Asalku faraha kan iyo waxa kan inaan waxba dee sheegin bay ahayd, mushkiladna aanay lahayn, asalku sidaasuu ahaa. Ayib, laakiin haddii habdhaqan uu xoojinayo qofka marka halkan edabdarradaa lagula kaco, hadduu yidhahdo ka waran dee asalku waa inaanay mushkilad lahayn, waxaan leenahay curfigaa ku xoog badan, dhaqankaa ku xoog badan, dhaqankii baa markaa ku xoog badanaya. War ma la fahansan yahay insha Allah? Wakaasa bani aadamku xitaa haada iyo mayada soo kale si uma cabiro af markuu madaxa ruxayo. Qaar baa markay haa leeyihiin sidan leh, ya markay maya leeyihiinna sidan leh. Ya nin baa waxa la weydiiyey war xoolahaagi ma bixisay, ninkan miyaad siisay? Markaasuu sidaa yidhi. Ya sidaa marka daahirka waxaa la eegayaa marka dhaqan ahaan sidee bay tahay, markaa dib loogu laabanaya. Marka yani hadduu dhaqanku markaa xoog badnaysiiyan marka waa la tixgelinaya. Masalada in la fahman marinaya insha Allah. Aw sababin curfin aw caadatin aw yakuunu ama wuxuuba ahaadaaba macahu maciisa waxa ahaado daahirka caadidun bihi qawi, wax kale uu ku maaragtay kabay oo uu ku xoogeystay, wax kale oo aan curfi iyo caado iyo daliil midna aan ahayn. Waxaase muxuu noqon karaa? Wax lagu heshiiyey, shardi lagu kala dhigtay. Ya wax lagu heshiiyey oo shuruud lagu kala dhigtay hadduu asalka khilaafo, dee daahirkaa markaa la xoojinayaa shuruudda leh. Ya daahirkaa shuruudda leh baa la xoojinaya. Soo arki mayse. Ayib, oo ninka qofkii markaa dee inuu ka baxo lama ogola, de waa khalad markaa inuu ka baxo. Ya matala waxaa ka mid noqon karaya masaalixda dad ka dhexeeya, wadooyinka, waxaa la yidhahda maaragtay meelaha biyuhu kasoo baxayaan, dhulka in la dhisto qof mulkiyo miyaa la ogolyahay? Lama ogola. Ya ilaa ummadda bay ka dhexaysaa.
Haddii ka waran qof yidhaahdo aniga iskale oo mulkiyo iibsanaya, shardigii bay khilaafaysaa, ya shardigii bay khilaafaysaa, lama ogola markaas. Ayib, mas'aladan waxay kaloo calaaqa la leedahay masaa-isha guurka iyo gabdhuhu hadday shuruud dhigtaan oo ninka shardi u dhigaan iyo waxna waa asal oo ninkii baa laga rabaa axkaama, soo ma? Waxna waa wax daahir ahoo dib ka yimi oo shuruudo iyagu ay kala dhigteen. Labaas hadday iskhilaafaan kee baa la xoojinaya? Masalan masalada gabdhuhu aadka u jecel yihiina ilama guursan kartid oo kale shardiyata. Ayib, asalku waa inuu ninku dee guursan karo, ila Ilahay baa u baneeyey, soo sidaa maha? Fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubac, saasa diintu inoo sheegaysaa. Dabcan dee waa in duruufteeda iyo axwaasheeda iyo dee iska samee maaha, wax badan baa ku xidhan. Ayib, ballan baaba la kala dhigtay, ya gabadhiiba waxay kusoo dooday may ma samayn kartid, isna wuxuu ley may waan samayn karaa. Daahirkan markaa inoo muuqday ee ma samayn kartidda ah, haddii ay caq ballan iyo shardi iyo wax la kala dhigtay ay xoojinayso, asalkii ma laga hormarin karaa? Ya maya, raggi waxay yidhahdeen maya. Mayadu markaa ma raqba iyo jeclaysa mise waa asal? Ayib, waaye sida hadda qaacidada haddaynu ku dabaqno waa maya, laakiin waa masale khilaafiya, waa masale khilaafiyaho. Culimada qaarkood baa yidhahda maya, waxba laga soo qaadan maya, waa shardi diintii khilaafsan bay ku oranayaan. Shardigaas isaga aslahaanba muxuu khilaafsan yahay? Sharcigay khilaafsan, ya waay, allahu almustacaan. Laakiin culimada dee qabaa in la oofiyana waxay kuleeyihiin diintii ma khilaafsana shardigaasi. In la guursada aslan waa mubaax, soo ma? Waadna ka tegi kartaa dan darteed, waadna u guursan kartaa. Haddaad maslaxad iyo dan darteed guurka isaga daysay, ma diintaada khilaaftay? Meemaadan khilaafin, ya. Sidaa darteed shardi qof muslima kula dhigtay haddaad uga tagtayna diin maad khilaafin wey macno, ya. Ayib, waay, waxay ka dhigan tahay cuntadii mathalan, cuntada soo mubaax maaha. Ka hor hadday gabadha kuu shardiyato hilib kuu karin maayo, niyo dad kalluun cunaysa, dad wax kala cunaysa kuu taallaa, ya. Ma waxaa la odhanayaa markaa shardigaa diintii khilaafsan oo hilibku xalaal buu ahaa, maxaa looga tegaya? Maya, lama odhanayo. Calaa kullina waan ka gudbaynaa haddii Alla ka dhiga insha Allah biidn illah. Wuxuu yihi markaa sheikhu daahirkii baa la rajaxayaa. Maxaa lagu rajaxayaa daahirka? Haddii nas xoojinayaa jiro koo, ama sabab curfigii ay jirto labo, ama uu jiro wuxuun kale oo xoojin kara sida shardi la kala dhigtay wax lamid. Hadduu jiro markaa asalkii waxaa laga hormarinayaa maxay? Waxa la yihahdo allahu mustacaan, daahirkaa laga hormarinaya. Ayib, walasla rajixu cala alasaxi. Walasla asalkii hadda marka waxaynu haynaa asalkii in isaga la xoog badnaysiinayo kow haddii wax daahirka xoojinaya aanay jirin, taasi waa mas'alo. Waxaynu kaloo haynaa saddex goor oo daahirku xoog badnaanayo, oo waa goorma? Waa marka daahirka wax xoojiyaa jiraan oo ama daliila kow, ama curf iyo dhaqana labo, ama maxay shuruud la kala dhigtay wixii lamida saddex. Halka markaa sheikhu masale kalu dhigayaa mar asalku xoog badan yahay oo masalada labaad asalku xoog badan yahay. Wal asla asalka rajixu rajax, asalka rajax calal asaxi sida xooga badan, in sababu lixtimaali haddii sababta ismoodsiinta ee daahirka keentay dacfuhu zukin dacfigiisa loo iisho. Manaa haddii daahirka iyo asalka waxaynu nidhi haddii wax xoojinaya aanay jirin daahirka, maxaa la qaadanayaa? Asalkii baa la qaadanaya. Haddii daahirka wax xoojinayaa jiraan laakiin waxaa xoojinaya uu daciif yahayna, maxaa la qaadanaya? Isna asalkii baa la qaadanaya. Wakaas warajix ilasla, asalka xoog badnaysi cala lasaxi sida xooga badan, in sabab lixtimaali haddii sababta ixtimaalka yani ismoodsiinta ee daahirka xoog badnaysiin lahayd dacfuhu zukin dacfigiisa la calaamadiyey. Warajixi daahira daahirka xoog badnaysii fil asaxi sida xooga badan maa kaana qawiyan in allaaliya inta waxa isaga maaragtay taageeraya uu yahay wax xoog badan, bindibaadin wusima in uu yani waxa weye maaragtay la wax qabsoomi karo uu yahayna lagu calaamadiyey. Halka waxaa looga jeedaa tii hore un buu sii tafsiilinayaa. Daahirka goormaad ku xoog badnaysiinaysaa asalka? Waxaad ku xoog badnaysiinaysaa marka uu daahirka kan wax daliila uu wato ama curfi wato ama uu wato shardi la kala dhigtay. Curfigaasi waa inuu noqdaa curfi mundabida, bimacnaa waa inuu noqdaa curfigii diinta ogolayd, ya.
Oo curfiga diintu ogolaya, dhaqanka diintu ogoshahay maxaa ka mid a? Inaanu khilaafin maxay? Sharciga khilaafsanayn, inuu yahay mid caam ah oo dadkao dhan ka wada dhexeeya. Ya curfiga reer oo huskeliya u yaalla lagu dhaqmi maayo, waa inay Denmark oo dhami waa inuu curfigaas ka dhexeeya. Ma la fahansan yahay macnaha? Waa inuu markaa curfigu curfi caam ahoo mundabida. Curfiga lagu dhaqmayo dhaqanku diintu tixgelinaysa waa inuu noqdaa mid caam ah oo mundabida oo qabsoomi karo oo dadku ay u wada hoggaansamayaan. Ya laakiin in yaroo gaara iyo magaalo yar iyo tuulo yar iyo maaragtay group yar iyo kooda in la ictibaarin maayo. Ya ayib, waxaynu ugu tegaynaa qaacidada curfiga iyo dhaqanka iyo axkaamteedii siday tahay alcaadatu muxakima. Halkaasaan ugu tegi doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Wuxuu sheekhu yidhi waxaythumaa tacaarada alaslaani. Halkan markaa laba asal baa iskhilaafay. Xaythumaa tacaarada alaslaan, mar allaali marka laba asal iskhilaafaan, farajxi waxaad xoog badnaysiisaa, buu yidhi, alaqwaa ka xooga badan xoog badnaysii, calaa bayaanin, yani waxa maaragtay kuna xoog badan, yani maaragtay caddayn ku xoog badan. Allahu mustacaan. Laba asal baa iskhilaafay, labada asal baa iskhilaafay. Markaa kii markaa xoog badan baad ay horraysiinaysaa. Labada asal iskhilaafay maxay doo badan yihiin, usuusha iskhilaafaysaa. Mathalan qofka caajiska ama mariidka ama xanuunsanaya tusaale ahaan, mathalan inuu soomo maxaa u asala? Ruksa u asala, sooma? Ayib, qofka mukalafka ana guud ahaan innagaa rukso eegin maxaa u asala? Kana inuu afuraa u asala, kana inuu maxay soomaa u asala. Qofkani markaa marka jiha laga eegana waa mukalaf oo inuu soomaa laga rabaa, marka jiha kale laga eegana waa maxay? Waa saaxiibu cudur oo inuu maxay afuraa laga rabaa. Labada keebaa la xoojinaya marka? Labada waxaa la xoojinayaa ka isaga u dhow, u ansabsan ee u xooga badan. Ilan labadii daliil maaha waxa la kala xoog badnaysiinaya, ogow. Labada daliil markasta waa asal oo waa xoog badan yahay, midna daciif maaha. Ya waa mas'alo asala mas'aladan, laakiin waxaa la kala xoog badnaysiinaya waxay ku camalfalka kee lagu camalfalayaa. Labadan asal keebaan ku camalfalaya? Waxaad ku camalfalaysaa ka ku xooga badan adiga duruuftaada iyo tixgelintaada marka la fiiriyo. War masalada ma la fahmay insha Allah? Wakaas. Marka mar waxaa xoog badnaanaya, waad garanaysaan axaadiistii soomka kala duwanaa, nabigu inuu mar yiri calayhi salaatu wasalaam: laysa min albiri asiyaamu fi safar. Wanaagga kuma jiro in qofku uu soomo isagoo musaafir ah. Marna nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Isagaaba soomay dee. Saxaabo sooman buu nabigu arkayay. Saxaabada qaarkood baa yidhi: falam yucib isaa'ibu mina almuftir wala almuftiru saa'im. Laysma ceebayn, qof kasta inuu qof kale wanaag sameynaya buu arkayay. Mar nabigu wuxuu yidhi: ajarkii waxaa la tegey, dahaba saa'imuuna alyawma bilujuur, ajarkii dadka soomanaa baa la tegey. Marka axaadiistaas ma iskhilaafayaan? Maya, mid kasta waa asal ee cidda u munaasabka ah baa lagu dhaqayaa. Ninka aan soomi karin ee soomka ku adag hadduu soomo, waxaan leenahay adiga asalkaagu waxa weeye laysa min albiri asiyaamu fi safar, ma soomaysid adiga. Qofka yani maaragtay soomi kara oo maaragtay dee safarkiisuna iska sahlan yahay, waxaan leenahay adiga waa soomi kartaa. Ya wakaas. Waxaa kaloo usuusha iskhilaafaysa ka mid noqon karaa oo nolosheenna hadda mucaasarkaa saameyn kule. Mathalan magaalooyin baa la degay, magaalooyinkii dhul badan oo noloshii waxay u baahan tahay waardiye iyo factor, sooma baahna? Dhakhtarkii marka salaada jumcada la addimo waxaa la odhanaya wax alliyaalo iyo wixii nina ee dhakhtarhow soo bax si aad qalliinka uga qayb qaadato. Xalliyaalo iyo wixii nina ee airportka iyo diyaaradaha iyo kala hagaya soo bax adiguna si aad salaada jumcada u tukato. Xalliyaalo iyo wixii nina meel xasaasa bulshada u jooga, tareen, wadooyinka tareenka iyo kuwa controlaya, kuwa xuduudda ilaalinaya, kuwa maaragtay waka, dadkaasoo dhan waxaa la odhanaya soo wada baxa? Maya, la odhan maayo soo wada baxa. Ya yani waxa weeye usuushii baa kala duwan. Ya marka iyaga asalka lagu dhaqaya waa ka duwanaanaya asalka maxay ee lagu dhaqayo qofkii kale mukalafka ee markaa cibaadaadkan iyo axkaamtan iyo sidii loogu talagalay u samayn karaya. War ma la fahmay warka? Wakaas. Allahu mustacaan.
Qaar haddii tukadaan qaar kale ka dhacaya jumcada.
Ya waxa ka soo qaad dee jumcadii waa fardul cayn bay ku tahay qofkii muxuu ahaayey muslimkaa dee muqiimka ah.
Cayn.
Ya waxay ku tahay fardul cayn markaa dee tukado oo dee jumcadii yimaado. Ya
Maxaa la sameynaya marka masalada hadda ka hadasho?
Dadka dhan baa dadka dhan baa lasoo diraya.
ya maya, dadka o dhan lasoo didin maayo. Soo inagana usuushii baa lakala rajaxaya. Ya masaalixdii ummadda la tirtiri maayo. Qofkani halkiisaas ku tukanaya salaadiisa duhur. Haddii uu qolo kale oo Ay duruufta u saamixi karto inuu la jamacsoli karana waa la jamacsanaya, haddii kale duurkaasu tukanaya. Ya haddii maaragtay Allah mustacaan ummadda intii kale ee markaa iyadu dee salaada iman kartana salaadda imaanaysa insha Allah.
Yaa kala qaybinaya marka? Qaar ha tukadaan, qaarna ha joogaan dhahay.
Waxaa kala qiimeynaya dee dowladda talinaysa dee iyo fuqahadeeda hadee qiimeynaysa. Fuqahaa lislaam baa qiimeynaya, odhanaya ayib, fatwada ummadda siinaya qofkan keebaa jimca lagu leeyahay, keebaa jimcadu ka dhacaysaa oo masaalixda ummadda darteed basharka iyo muslimiinta u hayay jimcadu uga dhacaysaa kee wey. Ya basaskan hadda magaalada dhex ordaya gawuda dhexaya, ya miyaa looda istaajinaya? Meelamadu istaajinaya dee adduunka ma istaagayo, qam noqon maayo. Tan kale macquulba ma bahaba dee, ma suurtagal ba siidhi inta mar kale la afuufo in qof kastaa shaqadu hay intuu halkaa dhigo la yidhaahdo masaajid kugu dhow gal, suurtagal ma aha, waa mustaxiil. Ya waxaaba suurtagalo qofkan baskan wadaa ama kan ambalaaska iyo b b dhirta wada ee qof sakaraada wadaa ma waxaan odhanaynaa jooji oo gal jimcaha waa la adimaya? Ma odhanayno, mana odhan karno, ma garatay? Ayib, waxaa markaa kala duwan fatwada caamka ee ummadda ay diintu ku kala hagayso iyo adiga. Adiga maxaa lagaa rabaa? Tuka jimcaha lagaa rabaa. Haddii masaalixdii ummaddu iyo fatwadii caamkeed kaa dulqaado mas'alo wey, laakiin ohus baad ku noosho bas baad saaran tahay, jimcada lagaa rabaa tuko, jimcada lagaa rabaa tuko. Calaa kullin wakaasaa dee alla ka dhigay insha Allah. Marka usuusha saasaa lagu kala rarajaxaya kitaabku. Haddaynu dee sidaa u sharaxno de kama geyoonayno dee, waa inaynu wadnaa insha Allah. Waay, waxaynu maraynay wuxuu wadaadku yidhi xagee ahayd? Waxay tuma tacaarad alaslaani farajix alaqwa calaa bayaan. Ya laakiin waa inuu noqdaa kan aad rajaxaysaa calaa bayaanin, yani waa iskama hawo iyo waa inuu noqdaa caddayn, waa inaad ku dul taagantahay wax cad waana haysataa. Wa quwatu lasli bicaadidin xasal min daahirin aw gayrihi kama wasal. Wa quwatu lasli, asalka xoog badnidiisuna waxay ku imaanaysaa bicaadidin, wax isaga xoojinayo, xasala xasilay oo min daahirin nas daahira aw gayrihi ama gayrigii kama wasal. Yani nas kale oo daahira xoojiyey ama nusuus kale oo masaalixdii ummadda baan ku xoojinay, xun baa xoojinaya. Saasaa markaa lagu kala xoojin doona haddii Alla ka dhiga insha Allah biidn illah. Wajazamuu biaxadi alaslayni wa quwat lasli bicaadidin xasan min daahirin aw gayrihi kama wasal. Wajazamuu, waxay kale oo maaragtay Allah mustacaan ay gooyeen buu wadaadku yidhi, waxay kaloo gooyeen, maxay gooyeen? Biaxadi alaslayn, labada asal mid ka mid a, fii xiinin mar. Wayajri lkhulfu, in la iska daayaana waa soconaysaa xiinan mar ee facrifaa garo. Waay, hay wayjazamu, waxay gooyeen biaxad alaslayn, labada asal mid ka mida in lagu camal falo fii xiinin mar, oo mid yani waxa wey maaragtay la rabay in la sameeyo laga tago. Wayajri lkhulfu xiinan facrif, waxay kaloo soconaya in labadoodaba mar laga wada tago ee isagana garabu ku leeyahay. Matal markaa waxaa tusaale noqon karaya labadii asal isma khilaafsana. Kuwii hore maxay laba asaloo maxay iska soo horjeeda, waan la wada samayn karin, laakiin labadan asal isma khilaafsana, laakiin maxaan loo lahayn? Awood baan loo lahayn. Matal waa ninkii sakaatulfitrigu ku waajibay, xaas buu leeyahay, isna inuu sakada ka bixiyaa, iyana inuu sakada ka bixiyaa ku waajiba galaan, isna inuu sakada iska bixiyaa ku waajiba galaan, laakiin muxuu haystaa? Hal galaan keliyuu haystaa. Ma iyaduu kaga bixinayaa mise isagaa iskaga bixinaya mise labadiiba waa isla dhacayaan maadaama aanu labadooda wada bixin karin? Maya, labada asal mid unbuu ku camalfalayaa, ka isaga khuseeyunuu ku camalfalaya, isagaa iska bixinaya, iyadana de waxba ma haysto. Ya mardaan waxba haysan oo kaas. Waxaad ka soo qaadaa suurada de way cakismi kartaa inay gabadhu iyadu haysato xoolihii, ya iyadaa iska bixinaysa, isagana waxa weeye calallah wey. Labadaba way dhici karayaan, yani waxa weeye khulfi baa dhici kara oo dee inaan labadiiba lagu wada camal fali karin, awood loo lahayn, taasina way dhici karaysa. Tatimatun dhammaystir buu yidhi. Wadaahiraani, labadii daahirna rubamaa tacaaradaa, laba daahir baa laga yaabaa inay iskhilaafaan iyana, wa huwa qaliilun, laakin waa yaryahay, faclamaa garo. Laba daahir baa laga yaabaa inay iskhilaafaan, laakin waa yaryahay, garo buu yidhi. Wadaaka kaasi fii masaa'ila, masaa'il buu munxasirin ku kooban yahay. Tuxkaa masaa-isha waxaa laga soo guuriyaa can ibn alqaadi, Ibn Alqaasi ninka la yihahdo, Fiima dakarahu, siduu sheegay. Marka ilaa 11 mas'alay kusoo ururiyaan oo yidhahdaan ninkaa laga soo guuriyo sheekha laba daahir oo iskhilaafaya, ya laba daahir oo iskhilaafaya.
Midaa ka booday.
Waxbaan ka boodin? Waxba kama boodin. Ya ahay fawaa'idun warubama alyaqiinu zawaaluhu bishaki yastabiinu. Tatimatun wadaahiraani rubama, waxaa laga yaabaa labadii daahir inay tacaaradaha iskhilaafaan, wahuwa qaliilun faclama, waa yaryahay ogow. Fawaa'idun fawaa'id, haadihi fawaa'idun. Warubama waxaa laga yaabaa alyaqiinu yaqiintu zawaaluhu kusuulidiisa oo bishaki shaki uu ku suulaa yastabiinu inuu caddaado. Wadaaka kan dambe hasax, wadaaka kan dambe oo yaqiintii oo shaki ku suulayaahi fii masaa'ila masaa'il buu ahaaday munxasira kooban, tuxkaa laga soo guuriyo can ibn alqaasi fi ma dakarahu, sida la sheegay. Horta laba daahir iskhilaafaya aan sheegno. Laba daahir iskhilaafaya iyaga laftooda ma badna, laakiin way dhici karaysaa. Labada daahir oo iskhilaafi karaa maxay noqon karaan? Waxay u badan yihiin baabulbayinaadka iyo markhaatiyada iyo waxaas. Ya laba qof baa wax isku qabsaday, markhaati keensaa la yidhi, waan haystaa buu yidhi. Kii kalena isna muxuu ku dacwooyey? Anna markhaati baan haystaa buu yidhi. Labada markhaati dabcan mid baa been sheegaya dee, innagu kale ma garanayno, laakiin labadiiba maxay leeyihiin? Laba markhaati oo kala duwan bay haystaan. Maxaa markaa meeshaa iskhilaafsan? Laba daahir baa iskhilaafsan de. Ya labadii daahir markaa way iskhilaafsan yihiin. Labadii daahir markaa iskhilaafsanaa sidee baa loola camalfalayaa? Waxaa loogu camalfalayaa sidii asal labada asal iska soo horjeeda loo kala saari jiray. Waxaan leenahay keebaa daliil wata, keebaa curfi wata, keebaa shardi wata. Ya saasaa markaa lagu kala saari doona haddii Alla ka dhiga insha Allah. Wakaas wuxuu markaa sheekhu kusoo gabagabeeyey qaacidadu waxay ahayd alyaqiinu laa yazuulu bishaki, yaqiintu kuma suusho shaki. Qaacido cagsigeeda ah oo ah yaqiintu inay ku suuli karto shaki. Ya waa masaa'il laga soo reebo ilaa 11 meelahaasi gaarsiiyaan. Yaqiintii la hubay baa marmarka qaarkood meesha ka baxaysa, maxaana ka saaraya? Shaki baa ka saaraya. Wax la hubo maaha, laakiin waa shaki. Ya ayib, wuxuu yihi wadaaka kaasi fii masaa'ila masaa'ila buu munxasira ku kooban yahay, tuxkaa laga soo guuriyey can ibn alqaasi laga soo guuriyey fiima dakarahu, sida uu sheegay. Wazaada fiiha, waxaana iyana masaa'il kale ku kordhiyey annawawiyu Nawawi cidda masaa'il iyana tira buu ku kordhiyey. Kadalika Subkiyu zaada bacdahu, imaamu Subkina isna wuxuu maaragtay ku kordhiyey masaa'il kale buu ku kordhiyey. Waxyaala ay ku tusaaleeyaan tan dambe waxa weye maaragtay yaqiintii oo ku suulaysa shaki ku suulaysa, waxaa ka mid a mathalan waxay yidhahdaan qof baa daar ka soo dhacaya cala sabiili lmithaal. Waxaa dhici karaya ixtimaala qofkaasi hadduu adiga kugu dhaco inuu wax ku yeelo iyo inaan wax ku yeelin, labadaasoo ixtimaal maaha. Ya waa shaki soo maha marka. Ya ayib, waxaa laakiin yaqiina oo la hubaa oo iyadu aan habay yaraatee muxuu ahaye aan aqbalaynin wax muranayo dooda aqbalaynin, qofkaasi haddii intuu adiga kugu sii dhaco haddana dhulka ku sii dhaco in dararkii iyo wixii soo gaari lahaa uu maxay ka khafiifayo. So wax la huba maha iyaduna inuu sibirka ka soo go'ayo oon adiga kusii taabtaa, waxa weeye qofkii dhibaatadii dararkii waa ka yaraanaya, intuu doona waa ka yaraadee, waxbaa ka khafiifaya. Ayib, halkan waxaa taalla yaqiin, halkanna maxaa yaalla? Shaki. Labadan keebaan xoog badnaysiinaynaa? Miyaan isu dhigaynaa oo yaqiintii baan qaadanaynaa, mise waa uga banaynaynaa oo darar kastaaba ha soo gaaro shakiga baan ku camalfalaynaa? Keebaan ku camalfalaynaa marka? Shakiga baa lagu camalfalayaa. Ya lagu camalfali maayo yaqiintii, waxaa lagu camalfalayaa maxay? Shakigii. Hada waa iska masaa'il iska naadir wey, calaa kulli waa naadir luquuc say u eg tahay. Qofka bani aadamka haddii xitaa intuu ka fekeraya, laakiin qolyahan dabaqada dhaadheer de iska soo tuurantee xoogay waa laga fekeri karaa. Kuwii waagii daarihii dhaadheer waxbaa iska soo tuuraya oo kale iyo waa laga fekeri karaa aad moodaysaa kuwaas. Waay washaku adrubun halaatatun ukhraa shakun calaa aslin muxaramin taraa. War maxbaan ka booday? Maya, shakiga iyo markaa noocyadiisu ka warramaya. Wuxuu washaku adrubun halaatatun ukhraa, saddex nooc oo kale buu leeyahay. Shakun shaki oo calaa aslin muxaramin shay xaaraamahu asal ahaa taraa kusoo dariyey, iyo wamaa shay oo calaa aslin mubaaxin shay mubaax ahaa iyo taraa kusoo dariyey.
Iyo wamaa oo yakuunu ahaaday asluhu asalkiisu laa yudra midaan la garanayn. Asalkan imanaya, shakigan imanaya, muxuu ku imanayaa? Marka hore wuxuu ku imanayaa ama shay xaaraama oo xaaraamnimadiisa la hubay, ama shay xalaala oo xalaalnimadiisa la hubay, ama waxaan labadaa midna ahayn. Cunto xalaala oo hiliba halkaa taallay, markaasaad ka shakida, kaasi soo shaki maaha. See loola dhaqmaya? Shakiga waa la iska tuuray, ictibaar ma leh. Ya xaaraan baa halkan taalla, markaasaad waad hubtaa inay xaaraam tahay, markaasaad waxaad ka shakiday war harmay xalaal tahay. Ya maxaa la samaynaya? Ma waxaa la odhanayaa shakigaasi waa armay xalaal tahay taasaa lagu xalaashanaya? Maya, waa la tuuraya, asalkiisu ku baaqi noqonaya, xaaraam wey. Amaba se wax xaaraam iyo xalaal midnaba aan lagu tiran karin buu asal kusoo dariyey, oo kaasina muxuu noqon karaa? Waxay yidhahdaan waa qof cuntadiisu ama risqigiisa ama shaqadiisu ay isugu jirto xaaraam iyo xalaal kasbigiisu. Waxbuu ku siiyey, waxa uu ku siiyey laba mid unbuu noqon karaa. Waxaad hubto inuu xaaraanti yahay, hal uu soo dhacay ama gaari uu soo xaday buu ku siiyey, qaadan maysid dee. Laakiin lacag buu ku siiyey, karoon buu ku siiyey. Karoonkana ma kii xaaraamtaha mise waa kii xalaasha? Maad garanaysaa? Maya, garan maysid. Culimadu markaa halkan isagaa sheegi doonaan maraya insha Allah. Wamaa calaa Asli maxayad wamaa yakunu asluhu laa yudra, dibna uu ka keeni doonaa. Haddii xaaraamta iyo xalaashu isku darsamaan, keebaa la xoog badnaysiinaya? Qulibal xaraamu, ka qaadan maysid. Ya ma xaaraan baa mise waa xalaal? Kuma cadda waxay tahay, iska daa markaa. Ya culimada qaarkood waxaa la fiirinayaa qofkan kasabkiisa keebaa badan. Haddii ay xalaashu badan tahayna waa lala noolaanaya, waxiisa waa laga qaadanayaa. Hadday xaaraamtu badan tahayna waa laga tegayaa. Hadday isla eg yihiin oo aan la kala saari karinna, markaa warac ahaan baa looga tegaya. Qaarkood saas u tafsiiriyaan, tafsiirkaas laftiisu ma xuma insha Allah. Wuxuu yidhi washaku shakigu wadannu iyo maluhu bimacnan fardin, macno keliya wey, labadaas ku macno, dan iyo shaki waa isku macno. Fii kutub kutubta fiqiga bigayri jaxdin, diidma la'aan. Laakiin cilmu usuulka iyo shakiga danigu sooma kala duwana, waa kala duwan yihiin. Ya shakigu waa marka aan labada daraf midna maxay la kala rajixi karin. Daniguse muxuu ahaa? Marka labada daraf maxay mid ka mid ah la rajixi karo, ka xooga badan dani raajixa, ka laga xoog badan yahayna dani marjuuxa. Marka daniga raajixa ah baa dani ah. Ya laakiin marka la joogo baabka fiqiga, shaki iyo dani waa isku mid. Khaatimatu mashuuq gabagabo. Walaslu qad yucabaru canhu bilistisxaabi fima yuxsar. Walaslu asalka maanta o dhan maxaynu soo wadnay? Alaslu kada, alaslu kada, sumayna soo wadin. Wuxuu yidhi walaslu asalka qad yucabaru in lagu cabiro baa la arkay canhu isaga bilistisxaabi, istisxaab in lagu cabiro fima yaxduru, waxa markaa dee taagan. Waa iska tamaam albeyt, macnaa in la yidhaahdo istisxaabu lasli, ya in la yidhaahdo asalkii baynu wadanaynaa, waa iska erey bixin, hadda macno badan meeshan kuma sii jiro. In la yidhahdo alaslu kada iyo in la yidhahdo liajli istixbaab alasli bay sidaa ku noqotay, istixbaab maxay istisxaab alasli, labadaba waa isku mid wey insha Allah. Alaslu kada iyo istisxaab alasli labadaba waa isku mid insha Allah. Markaan soo gabagabayno baab alyaqiin laa yazul bishaki, oo baab aad iyo aad u muhiima. Yani waxa weeye muhiimadiisuna waxay kasoo baxaysaa diintani usuul beelarta, usuusheeda inaad barto. Mas'ale kasta maxaa u asala? Beeca maxaa asalka? Ijaarada maxaa asalka? Talaaqa maxaa asalka? Nikaaxa maxaa asalka? Wakaalada maxaa asalka? Xawaale maxaa asalka? Ribo maxaa ka asala? Wax kastaa usuul bay leeyihiin, sooma? Usuusha markaa waa inaad haddada inbuu isagu inoo sheegay, inta kale maqana marka waa dee raadisoo barato. Markaad usuusha aad itqaaniso kadib ayaad markaa furuucdiina hadhowdii aad dib ka garan doontaa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Laba asal hadday iskhilaafaan markaa see ula dhaqmaysaa? Asal iyo Daahir hadday iskhilaafaan see ula dhaqmaysaa? Laba Daahir hadday iskhilaafaan see ka yeelaysaa? Umuurtaa sheekh waa inoo caddeeyay insha Allah.